Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mid Soomaaliya meel kastoo joogtaan aad baan idin salaamayaa. Waa isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon oo idinla nabad waartay iyo nolol qiimanaysa aad idintihiin. Waxaan usoo galay keliya laba qodob oo keliya, insha Allah. Aroori wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin sheego saaka, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay muraadaan leeyahay, insha Allah. Saka waxaan rabaa inaan axsaabteyda iyo saaxiibaday iyo ehladii intaba u sheego, haddii Ilaha yidhahdo. Sababtoo ah waxaan nahay dadka inta wanaagsan eheladood. Waxaan rabaa inaan u sheega marka saaka waxaan leeyahay operation aada u yar oo ku saabsan fartayda dhexda oo aan operation ka geli doono, haddii Ilaha yidhahdo, oo hadda ka hor uu iga dhacay ilig beri Jamaican iyo aniga dhulkan aan isku helnay. Waa 15 sanadood mise 14 sanadood meelaha ka hor oo dhaawac iga gaaray. Oo yani waxay samaynaysaa sidaa mathalan saas markaa idhahdo weecasho ama dhawaq, xataa dhawaq aad maqlaysaan, dhag aad maqlaysaan. Marka sidaa aawadeed waxay iga qali doonaan xididka dhexe ee fartaa ayay iga qali doonaan feed ee iga dhacay. Dhaawacaad arkaysaan ee ku yaala talo ma la arki karaa? Haa, waa la arki karaa. Abubakar elig muxuu ahaa dagaalo Soomaalida iyo Jamaicaanka dhex mari jiray oo Jarjar Road dadka yaqaana ayaa yaqaana. Berigan dawiilka yara dagaalamo ahaa. Marka keliya waxaan rabay inaan ii sheego inaan operationka geli doono ee iisoo duceeyey, insha Allahu tacala. Wax weyn maaha, wax very easy ah waaye. Waa waddan waxaan joogaa horow maray oo ay waxaasi easy u yihiin. Marka waxay qali doonaan xididkan dheer ee dhexda ku jira ay qali doonaan. Marka intaasaan idin kaga maqnahay. Aad baan idiin jeclay. Waxaan idinkugu sheegayna waa intaas, insha Allahu tacaala. Allah idin wada xifdiyo, Allah idin dhaafo, ina soo duceeya, insha Allahu tacaala. Aadan dhammaantiin idiin salaamaya. Daahir Soomaali iyo dhammaantiinba saaxiibayaal iyo Latiifa Cabdi walaashay qaali ah iyo Faadimo Xasan iyo gedigiin saad u dhantihiin, khayr baan idin rajeynaya. Intaasaan raba inaan idinla socodsiiyo, sababtoo waxaan idin arkaa gedigiin walaalahay, axsaabtayda aan aad aad iskugu weynahay, macnaad ii leedihiin, dad aan isku raacnay mabaadii dhiig ahaana aan isku raacsannahay oo aan ehelnahay. Inta garashada leh ee xalaal ku dhaladka ah ee wanaagga walaalka jecel ee qofka runta sheega jecel ee qofka aan waxba ka gaban, ee muxuu ahaa wuxuu hadday run yihiin aan ka gaban, dad jecel oo han leh inaad tihiin baan idinkugu sheegayaa. Maaha wax weyn oo maaragtay laga sheekeeyo, laakiin waxaan idin arkaa eheladay. Marka intaasaan rabay inaan ii sheego. Saacadduna waa dhowdahay oo haddaan bixi doonaa, insha Allah. Aad baan idin jeclahay. Waxaana idinkaga tegayaa munaafiqiinta iska ilaaliya, isku kiindira ee idinkala dila, kuwaas oo idin diiday fadhi, jiif, nolol, deganaansho, nolol ee nabadda iyo nolosha idinka hor istaagaya. Dadka isjecel kuwa kala fogeynaya, iyagoo wax ku gaar isle, waxay doonaanba ha noqdaane, waxay doonaanba ha noqdaane, wax ku gaar isle, kuwa isle aad reer hebel noqotiin, xataa aad reer hebel noqotiin ismuuji oo aan ku kalsoonayn reerka ay yihiin, kuwa dilay ku royahay noloshu ay halkaas ka gashay oo isle nolol aada nolol heshidoo dadkuna ha qadin, adiguna aad dheragtid, kuwa isle haddii Ilaahay kuu roya aad daradhaa dheer ka dhisatid, ayagana dhiigooda ha qabto oo manaxaan ah, kuwa aan dowladnimo idin rabin, waxaa iska ilaaliyaa. Nimadii waxaad isu tihiin ogaada iyo waxaad wada leedihiin. Maandeeqna waxay ku noolaan kartaa idinka oo heshiis ah ayay ku noolaan kartaa. Waxaad maalin kartaan idinkoo isjecel, idinkoo aan idinkoon u aqoonina madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada qabiil, idinkoona u aqoonina ee u garanaya inay yihiin title shaqaale ah oo dadka u shaqeeya. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala, iyo Ilaahay jannada isugu keena.
Waarta iyo nolol qayman mar kaleto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dib ayaan wada hadli doonaa.